Waxaa maanta xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho lagu maxkamadeeyey rag lagu eedeeyey in waxyaabaha maanka dooriya ay ku iibinayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Dharkenley oo raggaani gacanta ay kusoo dhigeen. Goobta raggaani lagu maxkamadeynayay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ragga lagu eedeeyey in arrimahani ay ka ganacsanayeen oo goobjoog ka ahaa. Qareen u doodayey raggani lagu eedeeyey in waxyaabaha maanka dooriya Muqdisho ay ku iibinayeen oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi raggaani aysan ku lug lahayn, islamarkaana ay jiraan ganacsato arrimahani ka ganacsada oo Muqdisho jooga, kuwaasoo uu tilmaamay in gacanta saraakiisha dowladda Soomaaliya ay kusoo dhigaan. Waxaana sidoo kale la keenay juwaano ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya oo raggaani lagu eedeeyey. Ragga arrimahani loo soo jeediyey ayaa iska baryeelay eedeynta loo soo jeediyey. Waxaana sidoo kale la keenay markhaatiyaal oo dacwada ku furay in raggaani waxyaabahaasi Muqdisho ay ku iibinayeen maanka dooriya. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Maxamed Xasan oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in cadeymo ay u hayaan in raggaani arrimahani ay ka dambeeyeen.
Doorka mid walba uu kiisku ku lahay haddii aan maxkamadda u iftiiminno, eedaysanaha koowaad Daahir Maxamed Muxudiin Muudey oo 45 sano jir ah waxa uu leeyahay guriga laga soo qabtay xashiishadda, wuxuuna gurigiisu ahaay goob xashiishadda lagu kala gudbiyo loogana gudbiyo meelaha yaryarkaa oo lagu sii iibiyo. Gurigaas waxaa degganaay Maxamed Xasan Cali. Labadaas eedaysane waxay si wada jir ah u keedinayeen una suuq geynayeen xashiishadda. Eedaysanaha saddexaad oo ah Cali Faarax Nuur waxa uu suubinayay suuqgeynta alaabta waaweyn ee soo degta ee gurigaas la keena ayuu kasii qaadayey, wuxuuna geynayey meel yar oo ganacsiya oo qandal ah. Kadib ayuu wuxuu suubinayey inay dadku usii gudubta ayuu usii iibinayay. Saddexdaas eedaysane doorkoodu noocaasu ahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Sheekh Aweys ayaa ku dhawaaqay xukunka iyo sida uu u dhacay.
Ina Batuulo Maxamed waxayna ku xukuntay min 6 bilood, iyadoo ka duulaysa qodobka 119 oo ah yaraynta ciqaabta marka ay jirto duruufo dembiga fududeeya. Sidoo kale maxkamaddu waxay sii daysay Cawaale Faarax Nuur kadib markii xafiiska xeer ilaalintu la noqday eeddii u haystay, maxkamadduna ka aqbashay haddii aanu u xirnayn dembi kale. Gaariga isbaashiga ah oo uu leeyahay dembiile Maxamed Xasan Cali ha lagu wareejiyo gaarigiisa markii uu soo dhammaysto xabsiga.
Gebagabadii waxyaabaha maanka dooriyaha oo ay ku jireen juwaano ayaa waxaa lagu gubay fagaaraha weyn ee School Blusia ee magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.